Guskaygan idin tusaya, halkan aan soo saaraya. Khalaas, xagga lagu arkay khaniis gusli, halkan aan idin soo saaraya bas. That's true. So khalaas, laguma baahnidin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan usoo fadhiistay keliyaata inaan idiin sheego muhiimadda dharka aan usoo xidhay iyo dharku waxay ahaayeen iyo xagga aan ka keenay iyo xagga ay u socdeen iyo waxa ay ahaayeen. Adduunka milad iyo markhaataa lagu kala baxaa. Miladdu waa kutubka jaamaca, markhaatiguna waa qofka ku markhaatiga. Qof markhaatiya haysta ma jira? Adinkaan idin weydiinayaa. 3200 oo qof baad igu daawanaysaan, 3300 oo qof baad igu daawanaysaan. Ummad muslimiin, ummad muslimiin baad tihiin, rag iyo dumar baad tihiin. Waad dhimanaysaan, Ilaahay baad hor istaagaysaan. Ilaahay markaad hor istaagaan intiinaa 3400, Ilaahay maalinka aad hor istaagtaan ee saa isu hor istaagtaan, qof Ilaahay hortiisa igaga cadaynaya wax ma jiraa? Ilaahay hortiisa 3500 oo qof baad ku joogtaan, Ilaahay hortiisa qof wax igaga cadaynaya ma jiraa? Ma jiraa? Ilaahay hortiisa qof wax ku cadaynaya oo odhanaya "Ilaahow, anigaa og" ma jiraa? Ma jiraa? Waan idin weydiinaya, waa su-aal ii furan. Ilaahay hortiisa inta nin iyo inta gabdhood ee aniga ee caayaya ee igu gafaya ee raganimadayda iyo nimadayda ku gafaya, heedhe, ee foostooyinka booyadaha ii riixayow, qof Ilaahay hortiisa marka la istaago, Ilaahay la hor istaago, odhanaya "Qooqaaga qaranka Ilaahayow sidaas ahaa oo anigaa ku arkay" oo Ilaahay la ogyahay miyuu jiraa? Aniga qabiil ha igu difaacina, TikToker ha igu difaacina, caanimo ha igu difaacina, ninnimo ha igu difaacina, waxba ha igu difaacina, midh ha igu difaacina. Waan gar dhiganaya. Haddaan khaldamana istaagga iga rida, haddii layga khaldamana istaagga iga rida. Cidda iga khaldanta bayur, sax ma tahay mise ma aha? Horta sax ma tahay mise ma aha? Okay, horta dharka, horta Muqdishoan ka soo baxa. Haddii ee baydankeeda leeyahay invite waa la invite gareeyey. Somali Awardskaasa laga qayb gelaya walaal. Wakaas dhalinyaro badan baa la invite gareeyey oo ka soo qayb galay. Xataa lama shaqeeyo shirkadaha meesha maraya, anigu oo meesha maraya uu jooga lama shaqeeyo. Just invite bes. So inviteka mataqaana la is invite gareeyo arooska maadaale marka laga invite gareeyo waa may, waa la invite gareeyey, waa la iwacay, waan soo baxayay. Waxaa la invite gareeyey 27-kii bishii lasoo dhaafay miyaa? 27-kii bishii lasoo dhaafay markii la invite gareeyey, design dhar ayaan soo dirsana. Waxaana ilma adeer, meesha xafladda waa laysku arkayaa. Xafladda waxaa kasoo qayb galaya model badan xafladda, because waxaa joogtay dhalinyaro badan baa joogtay oo dee modelisa, wiilal iyo gabdhaba leh. Xafladdaas models badan baa kasoo qayb gelaya, dad badan oo modela kasoo qayb gelaya, oo waxaan u baahannahay dhar qurux badan oo soo jiidasho leh oo wanaagsan oo waxaa weeye dee qurux badan oo dee raggu xidhaan oo fiican oo modela camalan hore loo xidhanay inaan xidhanno. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, dhaqan faafin iyo dhaqan xumayn iyo diin dilid iyo waxa weeye Soomaali dilid iyo meel kale xumayn iyo waxa weeye feerisnimo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midna inaan ku fakerin. Just labis stylish iyo attention kaayar iyo waxaan kuri viewska iyo waxaa mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan habeen igu soo dhicin. Teeda kale, Soomaali anigu markaan rogayo ee Soomaali qooqaagu baabiinayo ee Soomaali qooqaagu xagga kale u rogayo, qooqaagu ma madaxweynihii dalkoo dictatori dalka ku haystaa? Ma qooqaaga Geeska Afrika oo dhan buu xukumaa mise Soomaali oo dhan buu xukumaa? Waa inankaa yara TikTokerka basiidka ah. Waa maya, qof ma xukuma. Waxaad igu daawanaysaan 5000 oo qof. Qof maanta intaan ku dhaho dharka iska dhig iska dhigaya idinkuma jiro, waayo dad muslinaa baan nahay, muslim Soomaali baan ka nahay, adduunka ugu adag oo ugu qalbi adag. Soomaydaan garanin. Hadday Soomaali nahay oo aynu jilicsan nahay, dalkeenna aynu waxa weeye ajahnab u dhiibilay. Soomaydaan garanin. Taa ka kaala, waa la isoo invite gareeyey, waan imi. Dharkii waan soo dirsanay dhalinyaro oo halkan oo dawaarka maaragta, dawaarka caadiga ee tasho wax ayaan usoo dirsanay. Markaan usoo dirsanay waxaan idhi, "Adeer, dhar noo tala." Markaa dharka designkiisa maba haysano. Dhar aan hore loo xidhanin oo modela oo qurux badan oo labisa oo dadka ka duwan oo dadka dharkooda ka duwan, because dadku way kala dhar duwanaayeen meesha imanayeen. Inaad aragteen mooyaane, qof quro suudhkii saxda ahaa sitay kuma jiro. Waxay siteen saraawiil qaar baggy ah, suudhar nashqada oo cusub oo laakiin suudhar rageeda oo aan ishu qabanaynin ayay sitaan, oo dee micnaha suudhar rageeda bay sitaanoo dee kulli ah. Waan aamusay. Dharkii waxaana lagu soo diray sizekiina, dhalinyarada oo noo sameynaysa sizeka noo soo dira. Wiilkii aan saaxiibka ahayn baa dhisaynkii wixii.
Markaa soo dhawaada guys, isku soo wada dhawaada, isku soo wada dhadhawaada, isku soo wada dhadhawaada. Ciwaanka Amaal Asal Bilcaan liveka kaga jiraa, ciwaanadeeda waa isku xidhiidhsan yihiin. 7 days baa la ii qabtay. Adigu insha Allah mooyi goor lasoo dayn doono, waxaa idinkii lasoo dayn doono 15-ka, 14-ka bisha meelaha lasoo dayn doono. Ayaan ciwaankayga 15-ka, 16-ka lasoo dayn doono, livekayga lai soo dayn doono. Laakiin waan ku sugi kari waayey. Waayo waxaan ugu sugi kari waayey de social media foosta laima soo riixin, booyad baa la iisoo riixay. Booyad ma taqaanaan? Booyad baa la iisoo riixay. Abutul cimrigay fooste ka weyn abutul cimriga TikTok kama dhicin. Waa booyad oo wallaahi waa booyad. May maqashaan horta guys? Because codkaygu waa sidee marka la maqlayo? Samaacadiisa maxbaa ka yara khaldan. Samaacadiisa maxbaa ka khaldan mise waa good iisoo qora hadduu good yahay? Haddii codkayga toos loo maqlo, good iisoo qora. Haddii samaacaddu xun tahayna, maya iisoo qora. Okay iyo good iisoo qora hadday sax tahay codkayga marka la maqlayo. Hadduu caadi yahay oo aanu, because meel biiga saaray, ring light kuma jiro, meel basaan igu soo saaran yahay ya. Okay, ma idin bilaabi karaa? Horta moderatorka dadka qolka ka haya waxaan ka codsanayaa, ma idin bilaabi karaa? Ha, okay. Moderatorka dadka qolka ka haya waxaan ka codsanayaa 100% cidna ha igu soo qabanina, cidna ha iga baloogina, cidna ha iga tuurina. Intaasaan ka codsanaya dadka qolka moderatorka ka haya Amaal. Waxaan ka codsanayaa cidna inaysan igu soo qabanin oo meesha igu soo saarin ayaan ka codsanayaa, please. Cidna inaynay ii soo qabanin, cidna inaanay iga tuurin, cidna inaanay iga bahalin. Intaasaan ka codsanaya, because meesha waxaa usoo galay inaan ku hadlo, inaan qolka ku hadlo aan soo galay, waan ku hadlayaa, khalaas. Ma idiin bilaabi karaa? Okay. Horta salaamu calaykum Soomaaliye. Marka hore aan Ilaahay ka yaabno, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka xigana rasuulkeeni Maxamed, nabigeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan ku salino. Horta ku saliya nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Okay, kow, arrintu laba siyaabood weeye. Laba siyaaboodba waa laygu riixay booyadda. Labada siyaabood inaan naftayda difaaco oo awood ka galo oo dhaho anigu mey sida kale mey oo raganimadeeda khalkhal iga galo ma usoo fadhiisanin. Dayda iyo nimadayda ku gafaya heedhe ee foostooyinka booyadaha ii riixayow, qof Ilaahay hortiisa marka la istaago, Ilaahay la hor istaago odhanaya qooqaaga qaranka Ilaahayow sidaas u ahaa oo anigaa ku arkay oo Ilaahay la ogyahay miyuu jiraa? Aniga qabiil ha igu difaacina, TikToker ha igu difaacina, caanimo ha igu difaacina, ninimo ha igu difaacina, waxba ha igu difaacina, midh ha igu difaacina. Waan gar dhiganaya. Haddaan khaldamana istaagga iga rida, haddii layga khaldamana istaagga iga rida. Cidda iga khaldanta bayur sax ma tahay mise ma aha? Horta sax ma tahay mise ma aha? Okay, horta dharka, horta Muqdishoan ka soo baxa. Haddii ee baydankeeda leeyahay invite waa la invite gareeyey. Somali Awardskaasa laga qayb gelaya walaal. Wakaas dhalinyaro badan baa la invite gareeyey oo ka soo qayb galay. Xataa lama shaqeeyo shirkadaha meesha maraya anigu oo meesha maraya uu jooga lama shaqeeyo. Just invite bes. So inviteka mataqaana la is invite gareeyo arooska maadaale marka laga invite gareeyo waa may.